Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cashiro fara badan aan horey usoo faa'iidaysanay. Allah mahad iskale inay makaniyey inaan isu soo gudbina cashiradani. Waana very important ta Somali Star Online Training Blogspot waxaan ka helaynaa exam good exercise waan ka degsan karnaa iyo video haddaan u baahano cashiro ah. Facebook pagekeena waa soo geli kartaa, Somali Star Online pagekeena fariin waa noogu reebi kartaa qoraal ah haddii aad doontaan. Waana Injineer Maxamed Axmed Diriye casharadiisa taxanaha ahaa. Haddii kale ardayda lasoo casumayo, emailkiina usoo dira macalinka, intified baa ladiin soo diri doonaa casumaad, classroomkana toos u imaan doontaan. Waana very important taasi. Direct number waa marjaca nagala soo xiriiri laheedeen. Waana Injineer Maxamed Axmed Diriye casharadiisa taxanaha migaanka ahaa, iyadoo casharadan looga faa'iideynayo dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed bugaagta kala duwani oo tenisyada iyo ardayda cashirada jeceli Developing Skills book and book ka sareeyo Integrated Course for Intermediate-ka loogu talagalay ardayda fahansan readingka see ku baran lahaayeen, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iideysanayno. Book one-kana First Things First la yiraahdo asna ardayda beginnerka ka faa'iideysan doonto, waana muhiim jiddan taas. Cashirada cilmiga kombiyuuteraadka iyo English language Somali Star Online Training waa aad iyo aad baan ugu talagalnay halkaas inay dadka uga sii wada faa'iideystaan, waana very important. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa lesson 78 baan soo gudageli doonaa, waana muhiim jiddan, iyadoo hadba tallaabo aan sii qaadi doono. Halkaas aan ugu talagalnay ardayda inay ka faa'iideystaan cashiradeen imtixaanaha ahaa. Ardayga tartiib tartiib ugu sii faa'iideysan doonaa. Lesson 78, the last one, waa ciwaankeena, the last one, xabadii ugu dambeysay. After reading an article, kadib markii aan akhriyay maqaal, entitled, ciwaanka looga dhigay, The Cigarette Smoking, sigar cabidu, and Your Health, caafimaadkaaga, I lit, waxaan shitay, a cigarette, sigaar, to calm my nerves, saan ugu dejiyo neerfahayga. Maba dejiya, wuu kiciyaa, laakiin wuxuu yidhi to calm, saan ugu dejiyo, my nerves, neerfahayga. I smoked, waxaan yaa u shitay, with concentration, ama waxaan u cabay, with concentration, si aadaan u nuugayo, and pleasure, iyo farxaad, as I was surely, anoo iska huba, that this would be, inuu noqon doono, my last cigarette, sigaarkayga ugu dambeeyey. For a whole week, muddo isbuuc dhami, I did not smoke, ma cabin, at all, haba yaraatee. And during this time, inta lagu jiray waqtigaasna, my wife, xaaskayga, suffered terribly, waxay la dhibaatootay, suffered, waxay la dhibaatootay, terribly, si aada ama si ba'an. I had all the usual symptoms, waxaan yeeshay calaamadihii lagu garanayo dhami. Yeah, I had all, waxaan lahaaday, the usually symptoms, calaamadaha lagu yaqaano. Yeah, sign bay ka timid symptoms of someone, qof, giving up, joojinayo, smoking, sigaar cabidda. Maxaa ka mid ah? Yeah, a bad temper, dabeecad xumo, an enormous appetite, iyo appetite weynaan, cirweynaan. Appetite, appetite bay tirahdaa Soomaalida, halkan bay ka keentay appetite. Yeah, an enormous appetite, appetite weynaan. My friends, asxaabteydana, kept on, way igu wadeen, offering, inay igu caawiyaan, me, aniga, cigarette, sigaarka, ya, and cigarettes, iyo sigaarkan kale oo burburan oo Maraykanka ay cabaan. They made no effort, dadaal umaysan gelin, to hide, inay ka qariyaan, to hide, inay ka qariyaan, their amusement, qusulkooda iyo farxadooda, whenever, mar walba, I produced, ee aan soo saaro, a packet of sweets, baakadan oo nacnaca, from my pocket, jeebkaygaan ka soo saaro. After 7 days, 7 maalmood kadib ama 7 maalmood, of this time ay arrintan socotay, I went to a party, waxaan aaday meel party ah, xaflada. Everybody, qof walba, around me, oo dhinacyadeeda taagana, was smoking, waa uu cabayay, and felt extremely uncomfortable. And felt, waxaa igu dhacay ama waxaan noqday, extremely ya uncomfortable, midaan raaxo dareemayn. Uncomfortable waa raaxo aan dareemayn, comfortablena waa raaxo. U iyo n marka lasoo hordhigo uncomfortable bay noqonaysaa, aan raaxo dareemayn. Extremelyna waa caadi yaa aad wey ya. When, goortii, my old friend, saaxiibkaygii hore, Brian la oran jiray, Urged me, yaa uu igu booriyey, urged me, ugu booriyey, to accept, inaan ka ogolaado, cigarette, sigaarka. It was more than, waxay noqotay waxaan kari karo. It was more than I could bear, waxay noqotay wax aan qaadi karin. Yeah, I could not bear, waxaan xamili karin. I took, waxaan u qaatay, one, mid ayaa sigaar ayaan u qaatay, guiltily, si dembi ku jiro. Lit, yaa waxaana u shitay, lit, waana shitay, it, sigaarka, and smoked, waan cabay, with satisfaction, anoo ku faraxsan, ku qanacsan. My wife, xaaskaygana, was delighted, way ku faraxday ama way ku qanacday, that, taasi, things, ashyaadoo dhami, had returned, inay kusoo noqdeen, to normal, si caadi ah. Ya once more, mar labaad. Anyway, si walbay ahaato, as Brian pointed, siduu ii tilmaamay ninkii Brian ahaa, ya pointed out, siduu ii tilmaamay, is the easiest, waxaa ugu sahlan, is the easiest thing, shayga ugu sahlani, in the world, ee adduunka, to give up, in la iska joojiyo, smoking, sigaar cabidu. He himself, asiga nafs ahaantiisa, has done, ayaa saa sameeyey, has done, ayaa saa sameeyey, it, inuu sigaarka joojiyo, lots of time, marar fara badan. Pointska waxa weeye: read, akhri, the article, read, akhrintii, the article, maqaalad, smoking, cabitaanka. Writer, qoraaga, smoked, miyuu cabay, at last cigarette, sigaarka ugu dambeeyey? Did not smoke a week, yaa isbuuc muusan cabin oo kale. Two young boys, laba wiil oo yaryar, wanted to smoke, ayaa wanted, ayaa doonaya, to smoke, inay sigaar took, u qaataan. Laba sigaar ayay soo took, waxay soo qaateen, two cigarette, laba sigaar ah, from father's, aabbahood bay ka soo qaateen, pocket, backetkiisii ama jeebkiisii. Where and hide, waxay kula dhuunteen, in the garage, garagekii. They lit, waxay u shiteen sigaarkii, the cigarette, sigaarkii way shiteen. Smoke, waynay cabeen, yaa smoke, way qiiqiyeen weeye. And caught father, and caught father saw, aabbahoodna waa uu arkay, smoking, inay cabayaan, smoking, qiiq ka soo baxayo, smoking coming, qiiq ka soo baxayo, garageka. Rush down, hoos buu u cararay. Smiled, waa uu dhoola cadeeyey, when he saw, markuu arkay, boys, wiilasha. Two young boys, laba wiil oo yaryar, wanted to smoke, took, ayaa laba sigaar usii qaatay, yaa two cigarettes, laba sigaar usii qaatay oo shitay weeye, kala baxay, from father's pocket, aabbahood jeebkiisa, and hide, waxay kula dhuunteenna, it, yaa in the garage, garagekii. They lit, waa ay shiteen, the cigarette, sigaarkii. Smoke, waa ay qiijiyeen ama qiic baa yaa way ka qiijiyeen weeye. And yaa coughing, ka soo baxaya qiiq, yaa coughing, waxaa ka imaanaya qiiq. Father saw, aabbahood waa uu arkay, wuxuu arkay, smoking coming, qiiq ka imaanaya, garage, garaashka. Rush down, hoos ayuu ugu daadegay. Smiled, waa uu dhoola cadeeyey, when, goortii, he saw, uu arkay, boys, inamadii. Special difficulties kana waa mashaakilka gaarka cashirka uu yeelan karo. The verb, ficilka, keep aa u taqaanay iyo has different meaning, macnayaal gaara uu yeelan karaa, in each sentences, markuu sentencesyada kale ku jiro kale ama marka sentencesyada aan ku arki doonaa. Study, bara, them carefully, si taxadar u bara ayaga. My friend, asxaabteyda, kept on, waxay ugu wadeen weeye, waa continue kale markaan u dhigmartaa, offering me, inay uga caawinayaan, cigarette, sigaar cabidda. Please keep the off, yeah, please keep the off the grass, ha dul marin cawska. Do not walk on it, ha ku dul socon weeye. He kept away, muusan imaan, from the party, partyga. He did not come, muusan imaan wey. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay Somali Star Online Training English and ICT oo professional ah, waana muhiim jiddan taas. Cashiradeeni lesson 78 baan usoo gudubnay, waa gabagabo, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysana halkaasaa lasii maraya, waana very important ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Wixii macluumaad oo dheeri waxaan isugu soo diraynaa page Facebookgeena Somali Star Online, waa nagala soo xiriiri doontaan ama blog oo kala degi kartaan exam iyo exercise ba ama classroomka kusoo dhawaanaysaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.